Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa sida muuqaalka aad ka aragtaanba waxaa garabkayga bidix fadhiya Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka ururka ONLF. Cadaani oo si weyn loogu yaqaano jabhaddaasi ONLF, haatanna u yimid waddankan Maraykanka arrimaha ONLF ayaan ku wareysan doonaa, inagoo markaasi aan idiin soo gudbin doono waraysigaasi oo aad qodobo badan aad ka xiiseyn doontaan. Marka horese, Cadaani Hirmooge, kusoo dhawow stuudiohena marka hore Somali American TV.
Aad baa u mahadsantihiin weriye Cali Xaraare iyo tiimka ama muxuu ahaaye Somali American TV.
Somali American.
Saxaafadda noociina door weyn bay ku leedahay. 10kii sane u dambeeyey door weyn baad saxaafadda Soomaalida ku leedihiin. Marka halkaa kasii socda, meel dadka Soomaaliyeed laga dhiso oo laga baraarujiyo oo wax laga xog laga siiyo oo wax laga baro oo laga mideeyo oo laga xoreeyo noqda, insha Allah.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. In badan baan u malanaya 20 sano ku dhow baynu iska wareysan jirnay telephone interview ah. Marka aad baan ugu farxsanay maanta inagoo nool nool inaynu soo hor fadhiisano.
20 way ka badan tahay.
20 ka badantay waaye, waa hagaag. Si dadkaan u xasuusiyo waraysiyadaasi qaarkood, waxaan waraysi kaa qaaday 15 sano ka hor. Mid ka mid ah kuwa 20 iyo dheeraad ka horina way jireen, laakiin mid ka mid ah ayaan soo helay 15 sano ka hor, adigoo iga warramaya dagaallo aad ku qaadeen Ethoobiyaanka Fiiq iyo gobolka Nogob iyo meel Dhagaxmadow la yidhaahdo, oo beriga ciidan fara badan aad sheegteen inaad ku leyseen.
Jarar, gobolka Jarar ah.
Gobolka Jarar waaye, raalliho, gobolka Jarar. Marka waraysigaasi ayaan rabaa marka hore inaynu daqiiqad iyo badh dadka aan wax yar ka xasuusiyo.
Waxaan kaala hadlayaa meel magaalada Fiiq aan ka fogeyn oo dhowr iyo toban kilomitr u jirta. Waa bartaan dagaalka ka hagayna weeye. Marka gobolka Nogob, xarunta gobolka Nogob weeye magaalada Fiiqda sideedaba. Magaalada Hararna waxay ka fog tahay 120 kilomitr bay koonfur ka jirtaa.
Marka dagaalka goormaad bilowdeen?
Dagaalka 4tii subaxnimo ee saacadda Geeska Africa.
Dhulka aad qabsateen marka waa dhul intee leeg?
Dhulkaan qabsanay waa dhul ballaaran, galbeedka gobolka Jarar oo xaruntiisu tahay magaalada Dhagax Madow, gacantanadu ku jira wixii toga Faafan ama toga Jarareed ka ah galbeed, oo ah galbeedka gobolka Jarareed, iyo bariga, waqooyiga iyo galbeedka gobolka muxuu ahay Nogob. Intiisii badneed gacantaan ku haynaa. Dagaalo sifaysa oo yar baa xagga hadda Fiiq iyo usii socda dhinaca magaalada Baabili iyo Harar.
Marka dhulkan aad qabsateen ma xerooyinba mise waa degmooyin?
Waxay isugu jiraan degmooyin iyo xeryo iyo baro dagaal iyo baro sahan oo cadowga. Marka degmooyin way ku jiraan oo maamul ahaan degmo ah, tuulooyin waaweyn iyo saldhigyo ciidan intaba way isugu jiraan.
Ciidamada Itoobiya, Cadaaniyow, khasaare intee leeg baad gaarsiiseen?
Khasaaraha saldhigga bariga galbeedka maxaa magaalada galbeedka ku yaala galbeedka Jarar wuxuu saldhig u ahaa ciidan qiyaastii guuto ah. Saddex urur baa deganaa. Saddexdaa urur wax dhintay iyo wax la hayo weeye. Qalabkoodi iyo saldhigoodiina waa lala wareegay, goortiinana gacanta ku hayna. Aaggan udhexeeya Baabili iyo Fiiq waxaa deganaa laba urur iyo dhowr horimood, iyagana waan baabi'inay. Marka ciidankooda ilaa waxa weeyaan shan urur iyo dhowr horimood weeye ciidanka cadow ka baabaa.
Tirada inta aad disheen waa mise markaa?
Tirada kama dambaysta ma sheegi karo, laakiin saddex urur waxoogaa maxaabiista laga hayaa. Tiradooda waan koobi doonaa oo dhul ballaaran bay kala deganaayeen.
Caddaani, idinka khasaare intee leeg baa idin gaadhay?
Khasaare aada nooga yaabiyo aada u yar baa yaa na gaaray, maxaa yeelay goor sahan aada u fiicanna waa jiray, goob aada u fiicanna muxuu ahay goor xilli muwaafaqaysanna wuu ahaa dagaalku.
Maxaa idinka dhintay, maxaa idinka dhaawacmay?
Goobaha gobol galbeedka gobolka Jararada hadda yaa qaar shuhadada lasoo sheegay. Dhaawac waa waxoogaa, laakiin shuhadadu waa shan wey.
Caddaani, hore dagaaladiina waxay u ahaayeen kuwo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Haddase waxaad sheegaysaa weeraro toosa oo aad ku qaadeen ciidamo taangiyo iyo dubaabaad wata oo lixaad iyo hubba idinka xoog weyn. Siday markaa idinku suurta gashay inaad weeraro intaa leeg iyo guulaha aad sheegaysid aad gaadhaan muddo kooban?
Horta sideedaba dagaalkii ku dhufoo ka dhaqaaqa wuxuu isbedelay 3 sano ka hor, 2005-tii wixii ka dambeeyey. Dagaalkanagu dagaal fudud ma ahayn. Hadduu xataa ahaa dagaal dhuumaalaysi culus buu ahaa, ma ahayn dagaalkii fududaa ee xarbi cisaabaadka ama guerrilla warfareka uu ka gudbay. Sanadkii u dambeeyeyna waad og tahay Dagaallo waaweyn oo kumaan kun ciidan ay sardiyeen baana dhex maray cadowga. Marka ciidanka cadowgu moral xun yahay, qalabkiisa isagoon isticmaalin baan dagaalkaba afjaraa. Hadda waxyaabaha Ilaahay maarata guusha nagu siiyey, gumaysigu isagoon isticmaalin qalabkiisii baan ka qabanay oo saacado yar. Sida annaga dagaalka iyagu aad buu u dhaqso badan yahay, dalka iyo deegaanka iyo dadkana annagaa leh, waxyaaba badan baa ka heelinaya.
Waayahay, waagaa ma xasuustaa, Caddaaniyo? Waraysi.
Waan xustaa, markaa voicekaad joogtay.
Waay, sax baad.
Aad iyo aad markaad voiceka joogtay aad baan uga shaqaynaynay. Idaacadaha ugu loojigsan ee ugu furfuran bay kamid ahayd idaacadda BBC da. Halkaa waad ka yar horumarsanaydeen berigaa. BBC naftigeedu way ka fiicneyd waayadii dambe sida ahayd. Marka Berigaa gudahan joogay, Allahu mustacaan, xoog badanna waan lahayn.
Xaggaad joogta xilligaa?
Berigaa guluf weyn baan ku qaadnay oo muxuu ahaye cadowga. Magaalooyin badanna waan furanay. Maalinka iyada ah dhowr boqol oo askari way dhimatay, dhowr boqol oo qorina waan qabanay, dhowr boqol oo maxaabiisana waan qabanay. Marka dee maadaama saxaafad caalami oo goobta iman karta ayna jirin, idinkaan idinla wadaagi karnay, idinkana beri waad fahmi jirteen inaan awood leenahay. Marka investigationkaasaad nala gasheen, xaggee joogtaa, maxaad qabateen?
Waaya, si fiican baad aad baad mahadsantay.
Si fiican baan u xustaa.
Isla waraysigaas umaynu tix raacaynaa. Waagaa xoog baad lahaydeen, waa adigaa sheegay dhowr boqol inaad disheen, dhowr boqol qabateen maxaabiista, awood military oo xoog weyn baad lahaydeen. Heshiis baad imika qaadateen nabadeed oo aad Ethiopia la gasheen, gudaha soo gasheen. Aan ku weydiiyo, xooggii aad lahaydeen iyo libaaxyadii aad lahaydeen ma meel baad kaga timaadeen, mise imika shicib baad tihiin oo ciidan militariya ma lihidin oo waxaad gasheen heshiis nabadeed oo dhinaca shacabka iyo dowladda ah?
Military malin maanta. Militariga innaga waxaan ku wareejinay dowlad deegaanka Soomaalida. Wax aan tiro badnayna way qaateen, wixii kalena inay kusoo biiraan way diideen dowladda. Marka iyagoo shacab ah oo iyagoo xubno ah, iyagoo civilian ay maanta joogaan. Qaar baa farsamo iyo waxbarto ku shaqaysta, qaar baa xoolahoodii raacda, qaar baa beerahoodii raacda, qaar baa xubin iyo kaadir ku shaqeeya. Marka tiro aan yarayna ciidan bay noqotay gala Liyu Booliska. Sidaan isku heshiiska ku galay waxay ahayd inay Liyu Boolis galaan. Marka ballanta dowladda federaalka iyo deegaanku way ka baxeen. Midda deegaanka weliba nasii dhabar jabisay, intay lacag yar u qaybisay bay dheheen iska kala taga, annagoo ka maqan inaan isla ogaanahayd.
Waay waay
Marka tiro yar baa hadda ka tirsan, laakiin iyagoo shacab ahoo kala duwan bay joogaan. Ururku si civil, si xisbi camal buu u shaqeeyaa. Magaca frontigana Ethiopia xisbiyuu ka yahay. Dadku xisbi miyaad tihiin, ma jabhad baad tihiin? Horta xisbi iyo jabhad ba mogta waa urur siyaasi un.
waay
Maxaa tahay movement iyo xisbi iyo jabhad iyo organization iyo all this waa isku mid un.
waay, hadda maxaa tihiin markaa?
Marka hadda waxaan nahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaan nahay xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaan nahay ururkii ONLF.
Maxaa laidinku yeedhay?
Ethiopiana dhaqan buu ka yahay. TPLF waa xisbi siyaasiya, OLF waa xisbi siyaasiya, SLF waa xisbi siyaasiya. Maxaa la lahaa qoladii sida Benishangulka, Benishangul People's Party waxaa iyagana la dhahaa.
Baadhi.
Marka raggii hubeysnaa iyagoo xisbiga unbay joogaan. Marka waa culture ka jira. Annaga halganka iyaga iyo mabaadidanadii waxaan ka reebnay qaybtii qoriga, intii kale waa sideeda.
Waay, heshiiskaa goormaad gasheen?
Waxaan galnay October 2018-kii. Waxay ahayd heshiiska inuu sii socdo, heer deegaanna wadahadalku sii socdo, heer federaal sii socdo, dhibaatooyinka keenay dagaalka, ismaandhaafka meeluhu kasoo askumahayo in laga wada hadlo, la xaliyo dhibaatooyinka siyaasiga ah, kuwa dhaqaale, kuwa maaragtay muxuu ahaa dhaqanka ah een tirsanayno. Marka aada uma sii hirgelin, laakiin inaan isnabadgelino, nabadna ku halgami karno annagu, intaasa ka hirgashay.
Waaya, jabaadiina xoogga weyneed ee dagaalamaysay, halgankiinima waxaad kusoo afjarteen markaa inaad isnabadgelisaan oo si ay ku kala joogtaan? Waayo imika 5 sannadood baa kasoo wareegtay xilligaad heshiiska aad qaadateen. Wax muuqda oo ONLF ah oo la odhan karayo ONLF baa halkaa ka muuqata, ama kartidaa leh ama dadaalka ama activitygaa leh, aad looma arko. Waa maxay sababta?
May, aad baan u xoog badanahay weliba.
Waaya.
Urur Geeska Afrika oo dhan gilgili kara. Waad arkaysa xafladii waaweyna Xamar lagu qabtay, oo Kismaayo lagu qabtay, oo Nairobi lagu qabtay, oo Gaarisa lagu qabtay, oo lagu qabtay Jigjiga, oo lagu qabtay Goday, oo lagu qabtay Minnesota, oo lagu qabtay London, oo lagu qabtay muxuu ahaaye Australia.
Oo 30 dal oo dibadaha ilaa 30 magaalo oo geeska Afrika ah, intaasoo dhanna saameyn ku leh. Marka qaybtii cududda military baa meesha ka baxday, cududdii siyaasiga ahayd, cududdii shacbiga ahayd. Annaga dhaqdhaqaaq shacbi aan nahay, popular movement baan nahay, muddo dheer socday.
Waatiin.
Marka weliba powerful baan nahay, saameyn weyn baan ku leenahay. Nabadgelyadaad aragtay deegaanka ONLF baa engineer ka ah, aabba u ah. Nabadgelyada Itoobiya iyo Soomaalida dhex martay ONLF baa aabba u ah. Inta afartaas saneen joognayna, dhacdooyinka siyaasiga ah ee doodaha u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Itoobiya, dadka saameynta ugu badan annagaan ahayn, welina nahay. Qadiyadda Soomaalida halkaa waan ka difaacnaa. Marka halganka haddaad u fasirayso qorigii dhacayay, annaga halganka annaga mid wuxuu ahaa siyaasi ah oo mid hubaysana, mid dhaqan ah, mid dhaqaalo ah, oo kacaan shacbi ah oo isxoreynaya, oo wax maskaxda iska xoreynaya, dhaqanka iyo suugaanta iska xoreynaya, diintooda xoreynaya, dhulkooda xoreynaya, dhaqaalahooda xoreynaya, oo siyaasadooda xoreynaya. Marka qaybtii qorigan baa ka maqan, intii kale sidii bay u socotaa.
Ma ka qayb gasheen wax doorashooyin oo idinkoo matalaya xisbiga ONLF oo la odhan karayo maanta wasiiraad ku leedihiin DDS ama waxaad ku leedihiin xildhibaano?
Doorasho waan ka qayb galay, waan isu diyaarinay. Etoobiyaan qowmiyado kala duwan ee Itoobiya laysku dhahana qaar badan baa isdiyaariyey. Waxaa la filahaya inuu dimuqraadiyad iyo doorasho dhacayso. Goor dambe waxaan ku baraarugnay inayna arrintaa adag tahay. Waan ka baxnay. Markaa anaguna waan isu diyaarinay, 290 xildhibaan yaan diyaarsanay oo dhammaan degmooyinka iyo deegaanada 11 gobol iyo 93 degmuu ka kooban yahay deegaanku. Inta ugu badnayn aan gaari karray waan ka samaynay. Marka waxaa soo caddaatay in doorasho xalaal ah 50%, 10%, 5%, xataa boqolkiiba xal ah hal inayn dhacaynin. Marka markay ka dhiman tahay isbuucyaanu ka hadhnay. Waana la ogaa annaga dood adag baan dhex martay annaga iyo muxuu ahaay guddiga doorashada, annaga iyo dowladda federaalka, dowladda kililka. Faragelin badan baa dhacday, boob baa dhacay, fadeexooyin baa dhacay, sawiradii baa lasoo bandhigay, dib baa loo dhigay, investigation baa loo diray, haddana dib baa loo dhigay, haddana muxuu ahay eedeyno badan baa ka dhacay, waa laysku raftay. Kolkii deedna isla sakaraaday doorashadii iyo halgankii ONLF yaa aanu ka hadhnoo nidhi meeshan inay dimuqraadiyad ka socon waa aragnaa, laakiin deganaanshaha deegaankanaga iyo inaan dowladdan isa soo magacaawdee lasoo magacaabay aan la shaqeyno waxba kama qabno. Mar haddayna doorasho dhacaynin, dagaal u bedeli mayna xaaladda. Sidaasay ku dambeysay.
Wax wasiirra ma ku leedihiin DDS?
Maya, kuma lihin wasiir, kuma lihin. De wiilashana Soomaali unbaa meel joogta.
Waaya.
Dadkan oo dhan annagaa leh, waa wada ONLF.
Laakiin wax si u gooniya ONLF ururkii ma jirto.
Wax siyaasaddanadoo ka fusha ma jirto.
Waayahay, maxaa hadda gacanta ku haysaan oo aad ka shaqaynaysaan markaa oo rabtaan?
Horta waxaan ka shaqeynaa waa mid laba qaybood wey. Qayb heer deegaan, dadka Soomaalida inaan midayno, wacyigooda dhisno, isku xidhnaadaan. Bareesharo cadaasyo badan baa na haysta xuduudaha, dhanka Canfarta naga haysta, dhanka Oromada naga haysta, dhexdanada iyo Soomaalida is aqbalideeda. Talis aad u xun baa 30 sano Soomaalida haystay. Marka national nationhoodkii iyo isku xidhkii ummadda si fiican looma dhisin. Marka dadka Soomaaliya isku xidhkooda iyo walaaleyntooda iyo baraarujintooda, inay ka warhayaan darafkaa u koonfureeye ee Mooyaale iyo kaa u waqooyiye ee muxuu ahaayey Garbaciise, inay iska warhayaan inaan ummad nahay, inaan nation nahay Soomaali la yidhaahdo oo iska celinaya nationo kale iyo qowmiyado kale oo 83 qowmiyadood ah. Wacyiga dadkanagana cabsi badan baa lagu riday 30kii sano, waa la xidhi jiray, waa la dilayn jiray. Marka inay soo naaxaan oo geesi niman yeeshaan oo ay qadiyadda taageeraan oo iyagu istaageeraan oo dhulkooda ka warhayaan oo isku xidhnaadaan oo ay dowladooda la xisaabtamaan oo federaalka la xisaabtamaan, sida bini aadamku u nool yahay inay u noolaadaan baan yaan ka uga dhexalganaa. Siyaasadda kalena waxaa weeyaan federaalka. Federaalka 11ka xisbi ee ugu tugtugroon, midka ugu tun weyn baana. Mashaariic badan oo qowmiyadaha xuquuqdooda derderaya oo annaga kuwaneena saameynaya waan ka hor nimid. Matalan doorashada waan ka hor nimid, aad bay dowladda Itoobiya u dhibsatay, weligiinba dhibsadaan nidhi. Waxaa kaloo ku xigay Ethiopian National Dialogue wax loo bixiyey oo contract cusub Ethiopia in laga saxiixo qowmiyadaha is ogol yihiin oo kale, haddayna wax ahayn nadiif ah oo sida international standardka. Somali National Dialogue baa la sameeyey, South African National Dialogue baa la sameeyey, Burundi baa loo sameeyey, Sierra Leone baa loo sameeyey, Ivory Coast baa loo sameeyey, dalal badan oo Afrikaana laga sameeyey.
Marka noocii standardka ahaa internationalka haddaan loo sameynin kama qaybgalanaan nidhi, waan ka dagaalanay. Waxaa lagu bedel, yani wax badan baa laga bedelay, haddana way socotaa.
Waay.
Marka siyaasadaha federaal ka socdana very active baan ka nahay, difaac baan u nahay qadiyadda Soomaaliyeed, difaac baan u nahay qowmiyadaha yararka, laabtaan garaacnaa, qorigii ma ridayna, laakiin siyaasad aad u wanaagsan oo danaheenana difaacaysa, isku kalsooni iyo soomaalinimada ku dhisanna waan ka dhex ciyaarnaa. Marka very active baan ka nahay iyadana, muxuu ahay, siyaasadaha ka socda Geeska Africa.
Aad baa laydinka cabsan jiray oo laydinka baqi jiray beryaha qaar. Magaca ONLF marka la maqlo albaabada la soo xidhan jiray. Dowladda Ethiopia oo dhani markaa dhegta korba u taagi jirta marka la yidhahdo qof ONLF ayaa areadan soo galay. Xilligan marka la joogo aad heshiisii nabad qaateen, maxaa laydinku ixtiraamaa, maxaa laydinkaga baqaa ONLF?
Waa runta, waxaan dhahan raggii baan nahay.
Waay.
Ma hubaysna hadda soo maaha. Markaan nin wada doodno iyo qolyihiina inuu yar maroojinaya arko, kuwii buuraha idinka daadin jireen baan nahay.
Waay.
Shacabkiina halkii wuu joogay, qadiyadiina meesha way joogtaa. Marka magacaan isticmaalayna creditkiisii dadka Soomaalida o dhan baa ku nabadgala.
Magacii weli waa isticmaalaysaan ONLF?
Qaar baa waxay soo jeedeen magaca ONLF hala bedelo, xisbi Soomaaliya aan samayno. Qaar baa fikir waxaa waar waaba layna ruugi haddii magacan ONLF meesha laga saaro, Itoobiyaanku way nagu soo ordayaan. Marka maadaama taariikh halgan oo naf badan la huray oo hanti badan la huray oo khadhaadh Etoobiya lasla soo maray, respect buu helayaa. Weli creditka waan isticmaalnaa.
Caddaani Hirmooge, adiga iyo wafdi aad hogaaminaysid baa halkan yimi. Marka ugu horse bal ii sheeg, maxaad u timaadeen halkan?
Waxaan u nimid horta, waad ogtahay meeshan Minnesota la yihahdaa, Geeska Afrika ba idinkaa maamula. Waagii hore Etoobiya xataa mid maamul eega, Etoobiya waad ku darsateen.
Waay.
Etoobiya laga maamulaa oo Kenya laga maamulaa oo Soomaaliya laga maamulaa oo magaalooyinkeena laga maamulaa oo reerihiiba xataa laga maamulaa halka.
Waay.
Marka UN-ka Maraykanku intuu UN-ka oo dhan adduunka oo dhan soo duuduba meel UN la ku ururiyay soo dhigan maxay New York. Geeska Afrika oo dhan intii lasoo duuduubay baa iyagana lasoo dhigtay meeshan la yihahdo muxuu ahaa?
Minnesota.
Minnesota.
Waay.
Marka waan ka daba nimidoo intanadii annaguna inaan ku kor digrino shacabkanaga, inaan la qabadsiino waxa socda, inaan u warano. Dhowrkii sanaba waagi hore saan baan iman jiray, dhowrkii sano hore baan u iman jiray.
Waay.
Marka Minnesota waxaa weeyaan meel saameyn leh, Geeska Afrika saameyn weyn ku leh, qadiyadanadana ku leh, waagii horena lahayd, hadda kadibna lahaanaysa. Dadka Soomaaliyeedan ka dhalanayna door weyn bay ku leeyihiin Geeska Afrika, tanaana saameyn ku leh. Marka Soomaali weynta iyo taageerayaashanada inaan la socodsiino waxa Geeska Afrika ka socda, waxa Etoobiya ka socda, oo ina garab istaagaan oo aan design garayno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika yaan u nimid meesha.
Xaflad baad samayseen dad aad u tiro badan oo weliba la sheegay inay ahayd xafladdii ugu dadka badnayd ee meeshan ka dhacda gobolka Minnesota ama Maraykanba ka dhacda ayaa idin dhacday oo idin qabsantay.
ee meeshan ka dhacda
Waxaan hambalyaan idin leeyahay marka hore.
Thanks.
Su-aasheeda labaadna waxa weeye, wafdi kale oo iyaguna dhinaca kale ka socda DDS ama dowlad deegaanka Soomaaliya oo wasiirale oo xubno kale leh ayaa iyaguna meesha yimid.
Waa masaakiina.
Miyaad wada socoteen? Miyaad iska daba timaadeen? Miyaad is eeganayseen? Maxaa xidhiidh idinka dhexeeyey booqashooyinkiina?
Horta anagu markaan xamanayno waxaan dhahayna markay maqleen inaan isu diyaarinayno, ilaan iyagu dhaqaale haystaan, wixii oo dhan ba u sahlan.
Waa dowlad.
Darka agtiisii wey.
Waay.
Fiisadii bay durbe heli karaan, tiirkii bay heli karaan. Mudda anagu soo diyaarinayna tigidhada la diyaarin, markay shaqo dheena maqleen iyo kaartada idinka xadeen baa anagu islahayn.
Waay. Waay.
Markaasay naga sii horumareen, laakiin dee cagaf toodii ka aastay yaan ha waxaan kaga rognay jawaan carro ah yaan kaga rognay.
Waad noqoteen. Waay.
Maxaa waan ka taageero badannahay. Hadday rabaan inay dadka iyagu kasbadaan, dadka ay xukumaan ee degmooyinka iyo gobollada iyo joogee faraha badan inay xukumaan, inay dad ka soo cararay oo aqoon yeeshay oo dhaqaale yeeshay oo Maraykanka xataa uusan xukumin oo nin walba xor yahay, dowladda Maraykanka aan xukuminba, waa free dadkani. Waaxid Afrika jooga inuu maskaxdooda rogrogo way ku adag tahay. Marka si iskeeri lugoyn ah anu waxaan is lahaa waayahan dibadaha u bixin oo waagii dowladdii hore waadiga dibadda usoo ordi jirtay, jaaliyaday samayn jirtay, calamaday meelaha la ordi jirtay, wax Etoobiyaan sheegtay ka gadi jirtay. Tii waayahan hoos bay u dhacdeen, waxay hadda usoo laba kacleeyeen. Waxaan u malayn inuu qorshe aan aad u saxnayn, waxay ka faa'iidayeen macalin lama jiro, laakiin arkaysaa maqlaysa, ayagu way yimaadeen, waxay la kulmeen waa arkaysa. Annagu baan nimid, waxaan la kulnay dadku wuu arkaa. Marka ishaa macallina.
Ishaa macallina. Waxaa jirtay waayihii lasoo dhaafay muddo dheer ka hor ONLF waa la qaban jiray, Ethiopia loo soo gacan gelin jirnay. Xubno fara badan oo ONLF ah ayaa jeel lagu hubsaday markii dalalka jaarku ay soo gudbiyeen. Meelaha laga soo gudbiyey waxaa ka mid ah Somaliland, waxaa ka mid ah Puntland, waxaa ka mid ah Galmudug, waxaa ka mid ah Muqdisho, haddii ilahay ku Ethiopia, Kenya, waa lasuu kiin tegey. Iminka xilligan la joogo qabqabashadii ma laydinka daayey?
Dhulkii ma mari kartaan? Xidhiirka Geeska Africa iyo ONLF waa sidee?
Aad bay horta u fiican. Anagu dad Soomaali aan nahay. Sidiisaba kolkaan Geeska Afrika leenahay, baraarujin baan u wadnaa mooyaane, annagu hal qabiil oo Soomaali leeyahaan nahay. Waxaan aaminsannahay dalka inaan wada leenahay oon dadka wada leenahay, oo kii madax bannaan iyo kaan madax bannaanayn ba inaga dhexeeyo. Marka markaan halgamaynayna dadka Soomaalida wayna taageerahayeen. Dad badan oo reer Waqooyi oo reer Hargeysa, dad badan oo reer Puntland oo gabdho leh oo wiilal leh oo culimo leh oo aqoon-yahano leh oo macallimiinta jaamacadaha leh oo rag badan haddii loo bada liiskoodaan soo taxayn iyo gabdho badan oo dahab noo gaday.
Waay. Laakiin maamuladu idinma ogoleen.
Maamulada Soomaalida waxaan ku qiyaasay rag aan siyaasadda u tababareen baa dowladdii markay duntay. Leedafuul wax la yidhahdaa, leedafuulka ma taqaana?
Waay.
Faras aan koorasnayn oo iskaga bood.
Waay.
Waxaa fiican ninka siyaasiga inuu xisbi soo maro oo soo tababarto oo meel hoose kaadir noqdo oo diblomaasiyadda wax ka barto, amniga wax ka barto oo dhaqaalaha wax ka barto, oo isagoo wax ku isagoo collection wata inuu jagada yimaado. Dowladdii markay meesha banaysay, gobollada waxaa yimid dad aan khibrad badan lahayn. Marka dadka Soomaaliyeed bay ku farbarteen, kuwaasay dowladda Itoobiya indhaha u guduudin jirtay. Dowladda anagu adari hoosteeda kaga adagna iyo Dirdhaba.
Waay.
Nin bariga Soomaaliya jooga iyo meelaha ugu shisheeysa badweynta Hindiya yaa ka cabsanaya. Marka cabsi uun aan khibrad la'aana baa dadka Soomaaliyeed ku maali jirtay. Annagu dadka Soomaaliyeed waan cafinay, dadkiina taageerayana aad bay u badnaayeen, waan ka qarin jirnay saxaafadda. Dhulkan waad ogtahay 77-kii inta dad ku dhimatay waad ogtahay. Qabridaaran meel dhex waxa taangi dhex yaalla calanka Soomaaliya ku yaalla waad yaabi. Jigjiga waad yaabi. Inta sarkaal ee ku dhimatay ee qolo walba leh. Kuween ka xiga marka. Waxay Soomaalidu markay xorowday halyeeyadii raggii ay soo saartay wuxuu ku dhammaaday dagaalkii 77. Intay qaar miina isku xidheen saraakiila bay waddada xoog iyo buundooyinka xoog ku jiireen. Marka waxaan dhihi karaa meeshan xaafad reer hebela weeye. Dan qadiyaddan waa qadiyad la wada leeyahay, hanti Soomaaliyeed oo badan baa gashay, dhiig Soomaaliyeed baa galay, dowladdii Soomaaliyeed baa u burburtay, tii ka horeysay 64-tii baa yaa eed u gashay, Itoobiya ula colowday. Shacabka Soomaaliyeed qoys aan ama dhaqaale kaga bixin ama aan nin kaga shahiidin ama aan eediisu soo gaadhin ma jiro. Annagu de marka intii ay Soomaalidu yar burburtay un baanu yaan difaacayna oo jamhuuriyadda inay qabsatana waan diidanayn. Annaga inay naliqdo ay jamhuuriyadda qabsatana waan diidanayn, waan ku sinnay. Maanta alxamdulillahi meel waxaa la soo gaadhay aan dib Soomaaliya loo qabsanay Geeska Afrika sayidka ka taliya ee veto power kale ee afar dal ku nool ee 40 milyan ku dhow ee xeebta ugu dheero 5000 oo kilomitira leh, 5500 oo kilomitir dhulka Soomaaliyeed oo deris la gobolka Khaliijka adduunka ugu lacag badan ee muqadasaadka Islaamka iyo Maka deris la ah ee Afrika meesha laga gala ah ee ugu istiraatiijisan baan degannahay. Marka anagu ma dareemayna maanta cidhiidhi. Dadkii Soomaaliyeed ee Itoobiya ka cabsan jireen cabsida way ka baxeen, meel aan laga taageersanayn oo nalaga jeclayna ma jirto. Annaguna kalgacal baan u wada haynaa insha Allahu. Kuwii khaldamayna annagu sidiisaba mabaadidaasaan lahayn, walaa taziru waasiratu wisruha, halkaan ruuxa dembiga galay unbaa galay mooyaane reer iyo juqraafi toona eed umaanaan qaadan weligan.
Okay. Waaya, jabhadda ONLF imise horta jabhadahayd, imise dhisnayd, imise sannadood?
Kolkii laga soo bilaabo Ogaden National Liberation Front
70, 80.
39 bay jirtaa. 84-tii bishii August baa la aasaasay. Muddo 6 bilood ay dood ku jirtay oo magac la'aan ahayd oo kolba magac la bixinayay. Soomaali Galbeed People's Liberation Front, Soomaali Galbeed National Liberation Front maan ka dhignaa, Harar maan ka dhignaa, wixii maan ka dhignaa. Marka mudday aas-aasnayd oo magaca loo diiday, laakiin 84-tii bishii August 15-keedii yaa magacan lagu heshiiyey in ONLF la yihahdo. Inta sababta loogu darayna jabad Oromo la yihahdaa jirtay. Jabadii 64-kii Maqtal Daahir uu sameeyeyna waxay ahayd, 63-kii waxay ahayd OLF, Ogaden Liberation Front. Marka mudday shaqaynaysay iyaduna OLF baa soo baxdo magacii qarisay. Marka waan ka dunay, waxaan u bixinay oo Ogaden National Liberation Front. Laakiin reer galbeedku nationalista ma jecla. Markaas nationalism uu ma Hitler oo kale aad noqonaysaan oo one nation un aad laakiin anagu nationalista Soomaali aan nahay. Cid kale inaan dulminayna ma doonin, dadka Soomaaliyeed inay dulli noqdaan ma doonin, laakiin in qolo kale muxuu ahay naga sarreysana dooni mayno, dad kale inaan ku tumanana ma doonin.
Waaya, 40 sano ku dhawaad baad dagaalamayseen, duurka ku jirteen, timaha raamaysateen, dagaala galayseen, naftiina u hurteen, biimo gasheen, dad badan aada weydeen oo asxaabtiina iyo ehelkiina ka mid ah. Maanta waad soo xirateen, gudahaad gasheen, hadh qabow baad timaadeen, xafiisyaad fadhiisateen, maamul iyo nidaam dowladeed baad ka qayb galaysaan.
Adigaan tusaale kusoo qadanaya, adoo cadaanaya oo 30 sannadood iyo ka badan duurka ku jiray, markaad noloshaa kasoo gudubtid oo aad timaadid nolol ah kursi qurux badan iyo xafiis qurux badan iyo miis inaad fadhiisatid Iyo kafee oo laptop lagu soo dhigo, smartphone aad isticmaashid, labadaa nololood sidee tan dambe ula qabsan karaysaa oo dadkii dowladnimada aad ula shaqayn karaysaa oo maamulkii aad ula qabsan kartaa oo dad shiciba miyir qaban weligood dagaalamin aad ugu talin kartaan?
iyo kafee.
Sidee fekerkaas bal hadda ii fasir.
Horta Laba nololood oo kala duwan weeye.
Waay.
Mid iyada aad baan xor u ahayn.
Waay.
Geed hoostii, hilib iyo caano, hadhuudh iyo wax deegaan ka baxa, reemiyii un baan ku dhex noolayn iyo kayma anagu samaysanay iyo teendhooyin anagu samaysanay, laakiin aad baan xor u ahayn. Midna waa magaaladii oo dhib waxaan kala kulannay, dhaqaale la'aan baan magaalada soo galnay, magaalo nolol u baahan, reero beel u baahan, waxaasoo dhan lama weydiin jirin. Markaan dagaalamayna naftuhurayaasha iyo dadkan halgamaya, qoriga watay, kuwan shahiidaya, shacabku unbaa u xilsaaraa xaasaskooda inay wax siiyaan.
Waay.
Gabadh walba marka waxaan ugu soo fakaday Waxaanaan baran magaaladii inay labis rabto oo dhaqaalo rabto oo kafee rabto, oo waxaan u leeyahay weliba wadan aad loo cadaadiyo, dadku aad dadkanaga 30 sanaan magaalooyin kala xidhnay aad bay u bedelmeen.
Waxayna baran.
Marka horta way noo baahnaayeen, maanta way ku soo noqdeen noloshii caadiga ahayd, inay fakeraan, inay run sheegaan, inayna cabsanin, inayna marag beena furin, inaan iscaaya lagu dhihin, inaan dadka cay lagu dhihin, inay nool yihiin, inay wax badan baan yaan kusoo kordhin oo nooga baahnaa magaalada. De dowladda xisbiganagii ma haysto oo qolada soo magacaaba haysata, laakiin waa dalkanagii iyo dadkanaga weli waan wada leenahay unoo.
Okay, waa wada shaqaynaysaa.
Waa ku khasbannahay.
Adoo ONLF markaad wasiir noqotid oo waxaasoo hawlo soo maray oo wasiirka kale ee dhigaagana uu ahaa wasiir meeshaa qabow joogay oo kula dagaalamay oo lahaa cadaani baa halka maray, cadaani baa halka ku jira, xabad ku tuura, maanta marka wada shaqaysan Jigjiga dhexdeeda oo kale, bal sidee sawirka hadda ii sawir?
Waxaa weeye sawirka waxaan ku dhahaa dabaqoodhigii shalay baad ahayd, maanta dabaqoodhi baan wadanahay bay dhahaan.
Waay.
War dabaqoodhigu waa ruuxa qolo kale iska daba kacuune, ruuxii magaalo jooga maha. Magaalooyinka dadka jooga annagaa ugu badnay. Horta maanaan soo xaroon, waad xaroorteen baa tiri.
Waay.
Xoolaha xero soo galan, maxay soo galan dalkan waxaa dadkanagii magaalooyinkii maa nimid.
Waay.
Marka magaalooyinkan waagaa waan joognay, waan qarsoonayn.
Waay.
Kuwii qarxin jiray ee madaxa ka dhafoorin jiray ee miinooyinka garab casagelin jiray ee xabashida iska lalmin jireen baan nahay. Xubno badan iyo gabdho badan iyo dhalinyaro badan iyo ardayda iyo macallimiinta iyo wax walba iyo shacabka iyo ganacsatada iyo suuqjooga iyo dilaaliinta, meel anaan ku jirin ma jirin. Marka maanaan ismuujin jirin, waan ismuujinay uun. Nabadaana keentay. Etoobiya naftigeedu ruux af xabashi ku hadlaya adari ma soo dhaafi jirin. Maanta gaariga ka wata muxuu tagaa Mooyaale u dambeeya. Marka maxay ula yaabayaan nin oona lafoo calankiisi wata markuu Jigjiga soo dhex istaago? Amxaaradii Baabuur ma wadi jirin ruuxaan Soomaali ahayn, ruuxaan Soomaali ahayn samafal kama shaqayn jirin, gaari aan Soomaali ahayn wax ma qaadi jirin.
ayaaba soconaysa.
Marka way isu bedesho, heshiiskaasaa keenay. Marka waxaan aniga wasiirkani waxay dhahan horta waagii markaan saa sameynayn waa nala qasbay.
Waay.
Adeer berigi adigu ragga caytami jiray baa tahay markaan idhahdo, adeer waa nala qasbi jiray, waxaas maarata waxaan idinku samayn lahaa maanta waan wada joognaa.
Niyad nagama ahayn.
Annaga ma ahayn, raalli ahaada. Laakiin dee dagaal dambe hana gelinina bay dhahaan. Aad bay noo ixtiraamaan. Annagu xukunka ma hayno, haddaan hayno sidan si ka fiican buu noqon lahaa, laakiin dee waa wiilashanadii iyo dadkani taariikhdiina dhitadii way taallaa. Dadka meesha wadanka joogana wadaniyiinta ay u badan yihiin. Marka waan isla qabsanaa oo kaftan yar oo dabaqoodhi baa tahay eega waan wada nahayna way dhahaan. Shalay wixii say wax u socdeen inaan raalli ka wada hayna way muujiyaan. Annaga naftanada gacan kuleelkii raalli ka hadan dhahaan oo markaa
Waay. Waa is raali geliseen.
Waan is raalli gelinaa.
Waxaa la sheegaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya ama Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo Cagjar lagu naanayso, waxaa la yidhahaa ONLFta qolona garab buu ku yar wataa, badidoodana dhul faraaryeele buu iskaga hayaa. Nin aada idinku kalsoon ama aada idin aaminay nabadda ay heshiisyada la qaadateen iyo isdhexgalka maaha. Arrintaas ma moogtiin mise arrin jirta maaha? Waa Waay.
Way arrin jirta weeye. Madaxweyne waa nin tactic badan weeye.
Waay.
Intuu soo istaago wuxuu dhihi oon lafta in la baabiyaa waajiba, haddana wuxuu dhihi waa xaflad in loo qabto, haddana xaflad buu qabanay.
Waay.
Xaflad kula qabtaan calanka aada loo ruux, haddana waxay dhahay idaacadaha laga sii dayn. Marka waxoogaa halkaa dhankay u socdaan baad garan waayey. Kol inay magaca aada u sheeg sheegaan bay dani ugu jirtaa, marna inay hoos u dhigaan.
Dhowr jeer oo horuu sheegay in jabhaddani ay lugoysay dadka 30 sano, inay baaba'do ay dan tahay, waajib ku tahay xisbigoodii iyo dowladdiisu inay baabi'iso. Haddana qaar kamida bay xilal u dhiibteen. Xafladda ONLF iyo taariikhdeedii qaar kamida bay la qabanayaan meesha ay madaxdii jabhadda diidan yihiin iyo wada shaqeyn toos ah. Marka contradictionkaasaan iskaga jira annaga oo madaxweynaha nagana waa buu taagtig badan yahay. Wuxuu samayn karaa inuu ku weeraro, saacad kadibna uu yidhaahdo, saacad kadibna gobol ku dhigaado jabhaddii sharcigeeda soo halgantay waatan, kolka saacad kadibna inuu yidhahdo xaaraan weeye in la gubaa waajiba.
Mar gogol kuu dhigo.
Labadaaba way ka suura galaan.
Jabhad baad ahaydeen ama jabhad baad ahaydeen xanaaq badan oo duur ku jirta oo dulqaad ku yari, cadceed badan ay hayso, gaajo badan ay hayso. Iminka oo kale mararka qaarkood marka laydinka xanaajiyo duurkiina ku noqda, mayd qabataa mise dulqaad baad ka hesheen meeshii waad?
Pressure badan, weliba dad badan baa nagu soo fakada.
Waaya.
Dadkaad noo dulaynaysaan, waadna nagu hadnahaysaan, waadna qabateen. Waxaan heer deegaan iyo heer kilil, heer federaalba waa nalagu urur ahaan baa naloo daandaansanayaa, shacbi ahaan, Soomaali ahaan baa naloo daandaansanayaa, dowladda Soomaalida naftigeeda la yasayaa, waxaasaa dhacaya, dhulka anaga baa la qaadanaya, qowmiyado kale nagu soo duulay, waan aamusannahay. Pressurekaas wuu jiraa aad iyo aad, laakiin markaad ummad mustaqbalkeed ka talinayso, carada iyo caatifada inay ku hogaamiso maaha. Inaan berigii nabad qaadanana way fiicneyd, dadkaygu ka faa'iiday. Hadda geesinimaa la dareemay, Soomaalinimaa la dareemay, midnimaa la dareemay, baraarug iyo bisayl baa soo kordhay. Meel aan ka bartireyn karno waagii aad baan u aasnayn. Inaan nabad qaadanno way fiicneyd. Maanta dadka yagu dareen ahaan waa fiican yahay, waa midaysan yahay, waa baraarugsan yahay, way soo diirayaan, way isa soo difaacayaan, way isku soo xidhmayaan, way soo jeclaanayaan, Soomaalinimadaa soo xoogaysanaysa. Marka horta raalli baan ka nahay 4taas sano inay nabad ku daaqaynay, laakiin pressureka ninkii naftuuraha soo dagaalami jiray ee askarta xabashida buuraha ka daadan jiray yaa laga yaabaa askari boolisa dharbaxa moogta, markaasuu madaxa gelgeli oo dhihi anugu kan iyo dharbaaxayaa maanta. Marka waxaa jira arrintaas way jirtaa, laakiin waan dul qaadanaa oo caatifada waan qabanaa. Marmarse ay furuhu nagu rogmo la yidhaahdo, anu niman madaxa arkay beri Axmaar, waxaan ku uri raggii buuraha idinka daadan jirin baana. Marka xoogaa respect noola dhaqma.
Waaya. Nin baa daraadin loo dilay, nin baa daraadin loo xidhay, nin baa daraadin loo cadaadiyey. Haddii Ilahay ku reeyay, dad baa loo xidhxidhay, waxaad dhaqaale siin jirteen ONLF, dad kale ayaa wax loo xidhxidhay, dhaqaale maydana bixin jirin, laakiin niyadda ayaad ka jeclaydeen. Libaaxuu kale og baa la nin ganay iyo nin Iyo nin galladay.
Nin galladay.
ONLF haddaad tihiin, labadaa sidee u kala aragtaan? Kii idin ganay gantaalkiisa ku soo tuuray iyo kii idin galladay, labadaas.
Dadka anaga horta labadii waa shacbigayga, waa labadii shacbigayga.
Waay.
Marka gumaysiga wuxuu dadkayga ku qasbay oo hab nololeedka iyo hab ciidaneedka iyo hab siyaasadeedka qaabka dareen lagula dhaqmeeyey wuxuu ku kalifay baa jira. Laakiin dee taariikhda waa saa uun wadani iyo nin iska noolo ah. Marka Xalane iyo Xalana soo nin caana ma aha, nin kaloo isku da' yihiinna miya isku xuquuq maaha, carruurtiisa inay noqdaan maaha. Ha yeeshee annaga maadaama dadkan yaga uu cadaadis gooniya ku dhacay, waxaan rabnaa inay iscafiyaan, inay dib u midoobaan, inaan dib dambe laysaga horkeenin. Marka dadkii noo dhibtooday annaga, dad baa loo dhacay xoolahoodii oo guryahoodii loo gubay oo guryahoodii loo qaatay oo jeelka lagu dilay oo la waayey meel ay ku dambeeyeen oo shahiiday oo qoysas dhan baa shahiiday.
Waa idin wada shacab.
Marka waxyaabahaan tirsanayno een islahayn markay nabaddu dhacdo waxbaa loo qaban dadka, qoysaskaasoo kale dib baa loo noolayn. Dowladda gacanta nooguma jirto. Marka insha Allahu kolkay Jowxo fursad hesho siday ummadahoo dhan yeelaan. So hadda Maraykanku dad hero ah ma laha, dad national interestiga wax gooni ah ku leh soo ma jiro. Sidaasay noqonayaan insha Allah.
Waay. Waxaan ku weydiinayaa magaca DDS, dowlad deegaanka Soomaalida. Beriga hore waxaa ku jiri jiray DDSI bay ahayd oo Ethiopia ayay ka socotay. Labada magac maxaa u dhexeeya? Kii hore DDSI iyo kan dambe DDS.
Horta magac dheer oo DD oo DDSI waa wax fara badan maanta goor baad akhriya baa tahay moogta.
Waaye. Mise Ethiopia yara diidantiin xoogaa?
Ethiopia waan yar diidanahay.
Waaye.
Waan ognahay inay meesha joogto, laakiin waan sir waan ka maan taageynayna, maankan ka taageynayna.
Sir dhaafinaysaa. Waaye.
Marka dadka iyagana maadaama nabaro badan Ethiopia u geysatay, weli wayna xukuntaa oo waan hoos joognaa.
Laakiin in warankii lagu yar dhaqaajin buu noqon markaad maarata. Midda kale, Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Ethiopia leedahay miyaa? Maxaa laga wadaa? Midda kale, waaba sifaba, magac maaha. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waa moogtahay, waa barigraph wey. Marka magac saxa ma lihin. Markaan ogaadeen iyo annagu ku dheganahay shortness moogtahay, Soomaali tilmaamahay, Amxaarana maaha, Gambeelana maaha, Benshangolna maaha, Guwatumeelana maaha, moogtahay si Soomaali moogtahay.
Laakiin Ogaadeenay markaad tirahdo waa sax, waa dad Soomaali ah.
Ha.
Laakiin deegaanka ballaaran marka laga hadlay, dad badan oo aan Ogaadeen ahayn oo deegaanka u dhashay abka ab baa jira.
Ogaadeen iyo dee Ogaadeen waa dhul Soomaaliyeed un.
Oo hadday doonaan marka magaca meel xoogaa laga yara diidayn.
Markii wacyi darre ay jirto ama markii khafiska Ethiopia nagu jiro waa la diiday.
Waay.
Ka waran Ethiopia hadday dhihi jirtay qoladan Ogaadeenka ee jabhadda maxaad u raacaysaa? Nin Soomaali ku dhibaato axmaar ninkay dhahay.
Waay.
Ninkan Soomaaliga ee Ogaadeenka ah maxaad u dabagelaysaa adigu? Oo adigu maxaa adiga kaa galay? Adiga isagaabaan xusun nahay, Soomaali baan isku nahay, adigu maxaa isku nahay? Marka waxa weeye dhulkii Soomaalida markii la qaybiyey waxaa loo bixiyey Somali French Coast something, Somaliland British maxay Protectorate, Italian maxaa la Italian Somaliland iyo Ogaden iyo Northern District muxuu ahaa?
Barto. It's NFD.
NFD na waxay u bixiyeen Northern District Frontier.
Waay.
Muxuu ahaa qaybta waqooyi bari ee maarata ee Kenya.
Kenya.
Marka magacyadii aan isticmaalka ka dhaxlay buu ahaa heshiisyadii Daraawiishta iyo Talyaaniga, Ingiriiska iyo Daraawiishta, Ingiriiska iyo Talyaaniga, Ingiriiska iyo Etoobiya, Ingiriiska iyo Talyaaniga, Turkidii ka horreysay iyo Masaaridii iyo baan magacan ka dhexlay. Marka cid kalena dhulka inagama siin hayo. Waxaa kaloon u qaadanay waagii 77-kii dagaalkii markuu dhacay iyo 64-kiiba, dowladda Etoobiya waxay bilaadeen Soomaaliya nagu soo duuleysa, af Soomaaliga daba socotaa, qabiil Soomaaliya daba socotaa, waxay daba socotaa Kenya Soomaali degta. Marka waxaana jirta Afrikaanka qabiil, hal qabiil oo shan dal ku nool baa West Africa jira, oo Nigeriana, oo Cameroona, oo Senegala, oo Balkia, oo mid walba nationality kala duwan jira. Marka qabyaale qabi asalkaaga iyo citizenship way isbedeli karaan bay dheh. Arrinta annagoo ka cararan waxaan nahay dadkii meeshan deganaa magacee ugu dhow Ogaden region baa loo bixiyay sooma kaasaa idin diidan Ethiopia. Maxaad Soomaaliya iyo Siyaad Barre iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde maxaad u eedeynaysaa? Anigaa Goday iyo Jigjiga ku nool sooma anaa ku diidan. Sidaasay ku timid. Soomaali Galbeed markii la lahaana saasaa loola jeeday. Allahuma mustacaan, isfidinta Soomaaliya Etoobiya aada u gaday. Marka si aan u muujino dadka meesha degan inuu diidan yahay ayna Soomaali ahayn wax ismuujinaya ayaan magacan u qaadanay.
Waay. Aan ka gudubno dhulkii lagaa ereyn jiray markaad jabadka ahayd, lagaa soo dhiibi jiray, aan lagaa jeclayn, dowladda Etoobiya oo colaad idinka dhexaysa gacanta lagu gelin jiray, oo maamulada Soomaalidu haatan ay ka mid yihiin. Magaalooyinka caddaan ma isleedahay mar adoo weji kala leh oo nabad ku socda aad soo martid oo dadkii soo aragtid?
Ha.
Hargeysa ka mid a, Garowa ka mid a, Dhuusamareeb baa ka mid a, Gaalkacyaa ka mid a.
Annagu kolkii siyaasadda laga hadlay markaan microfoonka markaan duubista ka yareeyo
Waay.
dhulka Soomaalida, beri baan wafdi waxaan ku aaday Gaalkacyo. Markaasaa guddoomiyaha wuxuu yidhi waxaan ku soconnaa Xamar, idinkana waa idinku soconnay, saasaan ku nidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maxay inaad na soo geysaan ba intaydaan soo gelin.
Waay.
Kolkaasaan waxaan ku nidhi ma dhul Soomaali anagu fiisa soo qaadanayna?
Waay.
Annaga Soomaalinimada agtayadu muqadas bay ka tahay, inaan dhulka wada leenahay, dhaqaalihiisa wada leenahay, taageero isku leenahay, inaan degno ku noolaano isu leenahay, inaan adeegsano ka duulo degno aan isu leenahay, kaan u halgamayn inaan Soomaalina la leedahay yaan aaminsannahay. Marka waxaan Etoobiya ugu faana markaan joognana Hargeysaan u doodnaa oo Jabuuti baan u doodnaa oo Xamar baan u doodnaa oo dadkaasoo dhan baan afhayeennahay. 35 milyan oo Soomaali oo Geeska Afrika ku nool yaanu 130 milyan oo Etoobiyaana hortooda ka difaacnaa. Anu Soomaali baan ahay, Jigjiga keliya ha arkin, Hargeysa anigaa le, Jabuuti anigaa le, Boosaaso anigaa le, Xamar anigaa le, meesha anigaa le baan dhahnaa ilaa Kenya. Marka annaga taa way nagu daabacan tahay. Marka dhulkayga baan u arkaa, Xamarna waan kusoo koray. Markaan waagan yaraa intaan ka imaado wadanka Xamar, intaan ka imaado oon Ogaadeen imaado oon soo noqda Hargeysa, gaari Hargeysa imaado oon gaari ka raacan Xamar tegi jir. So this is my country saan u arko.
Halgamaagii Qalbi Dhagax xaguu ku dambeeyey?
Halgamay Qalbi Dhagax aad buu u fiican yahay, oo caafimaad qabaa, Jigjiguu joogaa, hawshii halganku ku jiraa, isagoo dee aad u dareemaya dadka Soomaaliyeed inay u dagaalameen oo waxaad ogeyd ka dhacay dadka Soomaaliyeed inay waxsiiyin. Waxaad ku garanaysaa Markii dhibaatadii gaadhay, daraf ilaa daraf Soomaaliya u istaagtay, qurbaha idaacaddaadana u istaagtay. Marka kolkol baad dhihi Soomaalidu niyahow ma dad gunaan nahay. Markaad maqasho gabadh baa la dilay iyo islaam baa la biliqaysay, markaad maqasho odyar nix. Haddana markaad aragto inay isu wada heelinayaan, meel gubatay ama meel abaari ka dhacday, kulli way soo gurmanayaan, yaad dhihi Soomaalidu gob bay ahayde, hogaamiyaasha ka xun ma laha. Ya?
Waay.
Marka waa fiican yahay, wuu nabad qabaa, aad buu ugu mahadnaqaya, annaguna waa mahadnaqaynaa.
Marka ninka waa fiican yahay wuu. Waay.
Ninkan magaca Jowxa darteed buu dhibka u gaadhay. Jowxiya Soomaali baa u halgantay. Dadka Soomaaliyeed mahad baan uga celinaynaa. Annagana dad abaal dhaca ma nihin inaanu idin difaacnay oo magaciina 30kii sane aynu daruurta qurunka inagu da'day, 30kii sane ee Soomaalida dhulka jirtay, inaanu dagaal gallay oon idin difaacnay oon halgannay oon Etoobiya dhulkaa ka celinay oon Jamhuuriyadda Soomaaliya inay qabsatay ka celinay oo karaamadii Soomaaliyeed aan difaacnay. Dadka Soomaaliyeed taa waa inay noo qiraan, annana inay gob yihiin oo shalayna na taageereen, taangigoodu Jigjiga galay oo Qabridahare galay oo dartaya jamhuuriyaddii ay u naafatay baanu qiraynaa. Laakiin maanta fursad baan haynaa. Geeska Afrika waxay naga tallaabo horeeya. Qolada ugu lacag dhaqaalo badan baana, qolada ugu tira badan baana, qolada ugu dhul weyn baana. Weliba White House-ka iyo baarlamaanka iyo wax Afrika ka yimid oo fadhiya miyuu jiraa? Geeska Afrika wax ka yimid oo meeshaa fadhiya, wasiirro wax kule Canada miyaad aragtay?
Waay.
Baarlamaanka Yurub wax Afrika ka yimid oo fadhiya miyaad aragtay? Soomaalida iyadoo Xamar joogtay la iska celin waayey, tii oo North America ka tale maxaad u malayn? Adduunka inaan far ku wareejino wey.
Ugu dambeyntii, inagoo barnaamijkeena ama waraysigeena soo gabagabeynayna, Cadaani Hirmooge, aan ku siiyo fursad, kelmadaada maxaad odhan lahayd oo soo jeedin lahayd?
Waxaan odhan lahaa Cali, maanta waxaan joognaa casrigii dhalinyarada iyo casrigii social media, casrigii mediahan aad ka shaqeyso oo kale.
Waay.
Dadka Soomaaliyeed wax weyn buu ka bedeli karaa. Marka haddaad saxaafadda iyo dadka ka shaqeeya tihiin aad ugu horeyso, dadka Soomaaliyeed mideyntiisa iyo danihiisa ka shaqeeya waa qodob. Mabaadiina ha idin ahaato midka jooga Jigjiga iyo ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka jooga muxuu ahay Nairobi inaad difaacdaan waa qodob. Qodobka labaad, Geeska Afrika maad i weydiinin. Geeska Afrika waxaa weeye Soomaali baa iskale. Meesha fiiqana geeska loo bixiyeyna Soomaali baa iskale. Inta geopoliticska lagu raaciyey ee Geeska Afrika loo bixiyey, toddobada dalana afar ka mid ay degan yihiin. Marka 65% Soomaali ma degan tahay? Populationkiisa maxay ka yihiin? Number weyn bay ka yihiin. Istaraatiijiyadana meesha ugu fiican bay ka yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed inaad bartaan inay is yihiin oo ay Geeska Afrika ugu laandheeraysan yihiin, goobta ugu muhiimsan degan yihiin, wax ka wada dhexeeya oo jiritaankooda isku wada xidhan yahay, dhaqaalahooda isku xidhan yahay, horukacooda isku xidhan yahay, kani markuu noolaado kana noolaanayo, kan hadduu dumo kana dumayo. Dadka Soomaaliyeed wacyiga inaad soo gaadhisaan. Waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed qadiyadaas Somali State iyo Soomaali Galbeed iyo Ogaadeniya ka jirta waa difaaca hore ee dadka Soomaaliyeed, waa goobaha ugu muhiimsan shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Inaad nala difaacdaan oo taageertaan, Jamhuuriyaddii Soomaaliyana aad soo celisaan. Haddaynu 30 sano qabyaalad iyo kar iyo fadhi kudir ku jireen, 30 sano oo dhismaa iyo walaaleyn iyo horukac iyo warshado aan ka sheekayno iyo Geeska Afrika inaanu sayid ka noqon inagu.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF. Mahadsanid mar kale.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasna intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankana dambe waraysi kan oo kale ah intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabad geliyo.